Wixii kafaa'adiisa ahayd iyo wixii isaga maaragtay noloshiisa ahayd dawladdaa siinaysa, oo wixii halkaasaa maaragtay laga siinaya. Marka nabigu wuxuu ku yidhi ninkaa isaga ah sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu ku yidhi ninkii: hallaa jalasta fii beyti ummika oo abika, maxaad guriga aabbaha iyo guriga hooyada u fadhiisan weyday si ay hadiyada kugu timaado? Bimacnaa hadiyadan waxaa lagugu soo hadiyanayaa waxaa weeyaan haybadda dawladda ee adiga aada wadato ayaa hadiyadan lagugu siinhayaa. Haddaad guriga aabbaha joogto ama kii hooyada joogto, cidna kuma aqooteen. Maxaa lagugu aqooday? Magacan aad wadato. Maxaa lagugu laaluushayaa oo xoolaha lagugu soo hadiyeynayaa? Magacan aad wadato, shaadkan aad huwanta. Waxyeeladaada in maaragtay laiskaga kaagunaynhayo iyo xadhig xidhasho in lagaaga dhiganhayo, labadaas bay mid noqonaysa. Waa lagaga xadhighanaya nin madaxa tahay oo maaragtay dawladda u shaqaynaya, hadhow wax kuu qabto baa lagugu soo hadiyeyn, ama cabsi lagaa cabsi qabanhayo oo haddaad u hadiyeyn weydaan armuu dhibaatadan gaarsiiya baa lagugu hadiyeynaya. Haddaad gurigii nin joogto yaa ku aqoon laha, wax kuu siin lahaa. Marka waxaa saa ku qaatahay xaaraam waaye. Marka saas waay hadaaya alcumaal saa waay. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Yaxya can Ismaaciil bni Abi Khaalidin qaala wuxuu yihi xadathanii Qaysun qaala wuxuu yihi xadathanii Cadiy bna Cumayr Alkindiya ana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: yaa ayuha annaas dadow, man cumila minkum lanaa calaa camalin, man cumila ninkii la camal siiyo minkum idinka kamida, lanaa annaga xagga naga camal laga siiyo oo calaa camalin camal la siiyo, oo fakatamanaa minhu mikhyadan irbad naga qariya, iska dhaaf wax kale, hal irbad naga qariya, iyo famaa fawqahu wixii ka sarreeya, fahuwa gullun, shayga isaga khiyaano waay, khiyaano uu sameeyey wey. Yati khiyaanaha ahaatee maxaa la samey markaasi ku hari? Ya'tii bihi yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaduu keenahayaa isagoo xambaarsan. Arrintaana yani ma laha, yani haddaad dawlad islaama ay meesha joogto baa la waxayna dawlad gaalaan u shaqaynhayaa, arrintaas yani kuma jirto. Dadkaas gaalada aad u shaqaynaysa way ku aamineen, shaqadaadii iyo kafaa'adaadii waa lagu siiyey. Marka hawshantada laguu dhiiba waxaa la rabaa inaad gudato sidii aad maaragtay, ile waa lagu maaragsiiyey, mushaarkaagii baa lagu siiyaa, wax kugu filan baa lagu siiyey. Marka wixii aan intaas aad usoo dhaaftay maarata xoolihii maaragtay laguu dhibtay aad usii dhex gashaayo waa qulli. Marka qulli waayo. Qofkii naga qariya mikhyadan minhu mikhyada naga qariya famaa fawqahu gullun weeye, ya'tii bihi yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada waad la imaanaysaayo xisaab xil marka lagugu qaado waad keenaysaa wey. Faqaama rajul min alansaari baa isaga aswadu oo madow, kaanii waaba anigoo anduru ilayhi, waaba iisoo muuqdaa ninka sawirkiisii. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, aqbil canii camalaka, camalkaagan iga qabso. Qaala wuxuu uhi: wamaa daaka, arrinkaas maxaa waay? Camalkan kaa qaban maxaa waay? Waad shaqaynayse, shaqadii maxaa isaga dhiibi? Qaala wuxu uhi: samictuka, waxaan ku maqlayaa, taquul inaad leedahay kada wa kada wa kada, waxyaalaha inaad sheegaysaa ku maqlahayaayo de waxaan iskama ilaalin kara wey. Qaala wuxu uhi: wa ana aqulu dalika, aan haddaabaan leeyahay arrintaa iyada ah. Man istacmalnaahu, qofkaanu shaqo siino, calaa camalin camal, falyati hala yimaado biqaliilihi wa kaiirihi, war wax alla wixii loo dhiibay, wixiisi yaraa iyo wixiisi badnaaba ha keena waayo. Famaa uutiya, wixii la siiye, minhu xaggiisa akhadahu, waa qaadanaya. Haddii wixii ay maaragtay loo garto ee maaragtay xagga maamulka laga siiyayo, ha qaato waxaa isaga. Wamaa nuhiya canhu, wixii laga reebana intahaa, ha ka hadho. Laakiin xoolihii inuu gacantugleeyo oo isaga uu maaragtay uu iska maamusho, taas iyada ah maya, looma ogolo way. Wamaa nuhiya canhu intaha weeyaan. Marka saas wey, waa in xoolaha laguu dhiibay wixii lagaaga ogol yahay ee laguu qariray intaa bas inaad qaato waay. Markaad shaqada soo qabata qofkii madaxda ahaa iyo maaragtay madaxdii haddii ay ku siiso markaas shay oo maaragtay shaqadaad soo qabatay lagu wanaajinayo, markaas arrinta iyadaa waa munaasib. Ama inaad adigu jaabka kusii gurato ood maaragtay usu camirto, taa iyada waa laguu diidaya wey. Baabu kayfa alqadaau, wuxuu baab yahay qadihii seebuu qofku markuu qaadi yahay seebuu wax u xukumahayaa, qaabkee ayuu ula dhaqmayaa wey. Qaala xadaanaa Camr ibnu Cawnin qaala wuxuu ihi xadaanaa Shariiku can Simaakin can Xanashin can Caliyin calayhi asalaam qaala wuxuu ihi: bacatanii rasuul lah baa soo bixiyey sala allahu alayh wasalam ila alyamani, Yaman buu nabigu ii diray, qaadiyan xaal aan ahay oo mid qaadi ah wax kala xukumay. Faqultu waxaan ya rasuula Allah, tursilunii ma idiraysaa wa ana xadiidu sini, anoo nin dhalinyara oo da'yar ah, walaa cilma lii, cilmina uusan ii sugnaan, bilqadaa'i, weligeena nin wax soo kala xukumo qaadi ana soo noqonin. Faqaala wuxu uhi markaa nabigu sal allahu alayh wasalam: ina allaha alla caza wajala sayahdii qalbaka, Qalbigaagu hanuunin doonaa, Ilahay baa qalbigaaga hanuuninaya. Wayuthabitu lisaanaka, carabkaagana waa toosinaya, waa sugahaya weeyaan. Faidaa jalasa hadduu fadhiisto marka, faidaa jalasa bayna yadayka, faidaa jalasa hadduu fadhiisto bayna yadayka adiga hortaada, alkhasmaani labada is haysata, falaa taqdiyanna ha xukumin oo xukumka ridin xataa tasmac min alaakhari ilaa aad ka maqasho kii kale, kamaa samicta min alawali. Ila labada qof hadalka way ku kala horeynayaan, way ku kala horeynayaan. Nin baa xujadiisii iyo dacwadiisii iyo doodiisii dhiibtay, kaas markii uu maarata doodiisii dhiibto intaad la dhacdo xukumkii ha ridin ee kii kale korka ha ka fuulin, ee waxaa la leeyahay ilaa aad kii kalena dhegaysato xukumka ha ridin. Lagaba yaaba kale inuu kasii daran yahayo maaratay sida runta u eg uu ku maarata sidii runta ahayd uu kala kuu sheego. Falaa taqdiyana xataa tasmaca min alaakhari, ka kale intaad ka maqasho, kamaa samicta min alawali. Fainahu axraa, fainahu shanigu waxa weeye axraa, fainahu axraa waxaa xaqiiqa weeye an yatabayana laka alqadaau, qadihi inuu marka iyada ah uu kuu caddaanayo. Markaad kana dhegaysato, kii ka dambeeyena dhegaysato, markaaba xaqi waa kuu soo bixi, xaqi isaga waa kuu soo bixi. Oo maaragtay ninkii wax sheegan hayey iyo kii kale wax lagu sheegan hayay, marka xaqi waa kuu caddaanaya. Oo xaqu wuxuu kugu caddaan hada qofka wax sheeganaya daaciga ah ee muddaciga ah, markhaati keen baa dhihi waxan kada inuu maaragtay waxaagiya. Hadduu isaga markhaati waay, kii kale baa daara dhihi. Hawsha waadu sii dhexgeli kolba se hada u kala adag tahay hawsha, hal mar keliya ma noqonaysa, waxyaala badan, wujuuh badan bay ku imanaysaa. Adiga markii ay labada qof ay wada hadlaan markaas xaq kuu soo baxaya wey. Fainahu ficilkaa aad samaysay baa axraa ku xaqiiqanimo badan an yatabayana laka qadaau, qadiy inuu kuu soo baxo wey. Qaala wuxuu yihi famaa ziltu maanan ka suulin qaadiyan inaan ahay mid wax kala xukumahaya, aw maa shakaktu ma aana shakinin min qadaa'in qadu bacdu, intaa inta ka dambaysa ma aanan yani nabigu markii uu arrintaa ii sheegay wixii ka dambeeyey sidaan baan yeeli jirayo weligayba yani laba qof oo ishaysata yani xukumkoodii kama shakinin, kama shakinin, ee markaaba xaqu waa ii caddaanaya wey. Famaa ziltu qaadiyan ma aanan inaan xukumahay kama zuulin bacdu intaa kadib, yani inay arrinta aw maa shakaktu fii qadaa'in bacdu, qada ma aanan ka zuulin, macnaha yani intaan wax xukumahayey yani sidaan baan yeelahayay mana aana ka shakin weye qado sidaa iyada xaqa markaaba waa isoo hor istaagahayay. Marka labadii qof oo wada dhegaysto oo labadii qof yani warkoodii aan maqlo, sida xaqu waa ii caddaanaya wey. Baabun fii qadaa'i alqaadi idaa akhdaa, ninkii qaadiga ahaa haddii uu gafo oo xukumkii uu ku gafo arrintu siday tahay, maxaa la samayn waay qaadiga hadduu gafo? Qaala xadathana Maxamed ibna Kathiir. Ilan qaadigu yani had iyo jeer musiib ma noqonayo ee mar buu gafhaya. Arrintan tada daahirka un buu isagu xukumahayaa. Hadday arrinta daahirka ah isaga uu xukumaayo sida uu xukumay si ka duwan ba arrintu ay tahay, marka iyada wuu gafay, gafkii waa imanaya. Qaala xadathana Maxamed ibna Kathiir qaala akhbaranaa Sufyaan can Hishaam bn Curwa can Curwata can Zaynab binti Umi Salama can Umi Salamata radia allahu canha qaalat waxay tihi qaala rasuul lahi, rasuulka ilaahi baa wuxuu yidhi isagoo la hadlay asxaabtiisa, inamaa ana basharun, anigu waxaan ahay bashar, idinkoo kalean ahay xagga basharnimada. Taa macnaheedu waxaa weeye anigu waxyaalaha cilmi keybka iyo waxyaalaha maqan waxba kama ogiyo, xagga cilmi keybka bashar baan ka ahayo, maarata waxba wax cilmi keybka waxba kama warqabo waayo. Wa inakum idinku takhtasimuuna ilaya, waad iisoo murmaysaanoo idinkoo ishaysataan baan inaan idin kala bixiya darteed baad iigu imanaysaan. Walacala bacdakum qaarkiin waxaa laga yaabaa an yakuuna inuu yahay alxana mid ka fasaaxo badan bixujatihi xujadiisa ka garaqoonsan min bacdin qaarka kale. Walacala bacdakum qaarkiin waxaa laga yaabaa an yakuuna yahay alxana mid ka dood yaqaansan, ka garasho badan xagga dooda iyo garta, alxana ka gar badan bixujatihi gartiisa min bacdin qaarka kale. Oo faaqdi aan xukumo lahu isaga caleyhi korkiisa calaa naxwi mima asmacu minhu, wixii isaga aan ka maqlay aan wax oogu xukumo, aan wax oogu xukumo. Ee faman qadaytu qofkaan u xukumo lahu isaga min xaqi akhiihi walaalka xaqiisa shay-an aan u xukumo, falaa yaakhud minhu shay-an, yuusan waxba ka qaadanin waxa isaga waxa aan u xukumay yuusan qaadanin, aniga qadahaygu uma xalaalaynhayo shaygaa isagaa xaaraamnimadkiisa. Fainamaa aqdacu waxaan ugoy lahu isaga qidcatan min naarin. Haddii arrin laysku soo hagaajiyo, nin baa xoolihiisa lala qabsaday uu isagu lahaa, nin baa la qabsaday, maxkamaddii markii la tago maxaa la dhihi? Xoolahan inaad adigu leedahay keer markhaati.
Koox meeshan soo kaxaysta, wuxuu yihi raggan baa markhaati iga ah inaan xoolaha anigu leeyahay oo ninkana haysta. Kii baa la yidhi adiga kale xoolahan inaad leedahay, yani hawsha markaa iyadaa markay meeshaa gaadho, markii ninkan uu markhaatiyadii keenay, ninkii xoolihii soo wareejin baa la dhihi. Ilaa hawsha way agtahay. Kan waa muddaci, bayina laga rabaa, bayinadina wuu keenay. Kii kale muxuu taagan yahay? War ma jirto, soo ma? Marka markaas waxay noqotay umuurtii saas oo kaleeto, ama xagga fasaaxadii iyo carabkii iyo dhankii ayuuba kaga qaadayba. Marka xukumku waxaa weeye waa daahir. Marka ninkii saa qaadigii markuu wax ku xukumo, xukumkaa isaga ahi ninkii xalaal ugama dhigahayo xukumkaa la xukumay. Qaadigiina muxuu ka dhigan yahay? Waa gafay, xukumku waa ka gafay. Oo muxuu xukumay? Haddii arrinta sidan uu xukumay way ka duwan tahayoo sida xaqiiqada waa inay sida kale tahay ee ninkan uusan xoolaha lahayn, usan ninkan xoolaha lahayn. Marka gafka noocaas oo kale markuu qaadigu gafo, yani gafkaa isaga ah, yani isaga majuur buu ku noqonaya, isaga kuma laha dembi kuma yeelanayo. Laakiin ninkii xukumkiisii isaga uu xukumay, xukumkiisii xalaal uma dhigaya kii xoolaha loo xukumay. Saas waa. Inamaa ana basharun, anigu bashar baan aho, cilmi qeybka ma ogi weye. Wa inakum ninku takhtasimuuna ilaya, waad iisoo garamaysaan. Walacala bacdukum qaarkiina, walacala waxaa laga yaabaa bacdakum qaarkiina an yakuuna inu ahado alxana midka xuja aqoonsan bixujatihi xujadiisa min bacdin qaar kale, oo faaqdiya lahu aanu xukuma calayhi calaa naxwi mima asmacu minhu. Arrintaba waxaa xukumkaba waxaa lagu ridayba ninkan kale sida uu garta u dhiibtay, garta siduu u dhiibtay ayaa maaragtay xukumkuba keentay waay. Oo sidan isaga daahirka ahe muuqata ee maaragtay arrintan wax lagu xukumayo waaba arrintan daahirka ah. Xaqiiqaduna waxaa weeye sidan wax lagu xukumay bedelkeeda inay tahay. Ee faman qadaytu, hadday saas dhacdo, faman qadaytu qofkaan u xukumo lahu isaga min xaqi akhiihi shay-an aan u xukumo, qofkii aan u xukumo xoolihii walaalkiis aan u xukumo, falaa yaakhud minhu shayan, war xoolaha yuusan qaadanin. Sababtu maxaa weeye? Hade xukumkayga yani kuma xalaalanayo waay, xukumkayga kuma xalaalanayo, falaa yaakhud minhu, yuusan qaadanin shayan. Fainamaa aqdacu lahu, waxaan u gooyey qidcatan min annaari, qofka isagaa naar baan u gooyey, yuusan qaadanin way. Qaala xadathana alrabiic bn naaficin Abu Tawba, waa daciif xadiidkan. Qaala xadathana ibn Mubaarak can Usaamata bni Zaydin can Cabdillaahi bni Raaficin mawlaa Umi Salamata can Umi Salamata qaalat, waxay tidhi: ataa rasuula Allahi waxaa yimid sala allahu alayh wasalam rajulaani, laba nin oo yakhtasimaani murmahaya fii mawaarita lahumaa, xoola dhaxal ah oo maarata isku lahaayeen ayay ku murmahayeen. Lam takun lahumaa bayinatu, midkoodna markhaati ah mausa haysanin, ilaa dacwaahumaa, sheegashadooda ayagu waxay sheegteen un mooye. Faqaala nabiyu baa wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, ha arrintaa iyada aynu soo sheegnay ee ah faman aqdacu lahu, yani fainamaa aqdacu lahu qidcatan min annaari, qofkii yani aan xaq nin walaalkiisa aan u gooyo, yani waxaan u gooyey qidca min annaari ayaan u gooyey wey. Faman qadaytu lahu xaq yani min xaqi akhiihi shay-an falaa yaakhud minhu fainama aqdacu qidcata min annaari. Xadiidka saas waay. Fadakara waa sheegay milahu, xadiidka aan soo sheegnay oo kaleeto ayuu sheegay. Fabaka rajulaan, labadii nin baa ooyeen, labaduma gardaray ku socdeen moji. Wa qaala kulu waaxidin minhumaa, kii la arkaaba wuxuu yidhi: xaqii laka, kii kale ayuu xaqiisi adiga iska qaado xaqayga. Faqaala lahumaa annabi, nabiga wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: amaa idaa facaltumaa, meeshaa haddii aad, amaa idaa facaltumaa, haddaad fasheen, maa facaltumaa, waxaad fasheen oo qoomamadan iyo maarata kaxumaanshahaad ka xumaateen ah, faqtasimaa, qaybsada xoolihi. Halka aniga laxan u eega afacaltumaa ba halkaasu dhigaya. Fa ama idaa afacaltumaa, yani lafdigaas maaha, khada weye. Fa ama idaa facaltumaa, soo saas ma saasa saxan. Maa facaltumaa, hadda waxaad fasheen ba haddaad fasheen, faqtasimaa, xoolihii qaybsada. Ko watawakhayaa, waxaad dalabtaan alxaqa, xaqa dalba. Tawakiga waxa weeye dalab oo yani sida xaqa ah ee arrintu ay tahay raadiyo waa. Watawakhayaa, waxaad dalabtaan ood raadsaan alxaqa, sida xaqa wey, oo xoolihii isla ekeysiye wey. Uma istahimaa, qurcaysta markaas xoolihii markaad laba meelood isla qabta laba nibaatiyiine ku qurcaysta, markaa mid walba intkuu jeclaystay usan qaadanayn, marka iyadana qurca sameeya wey. Uma taxaalla, wixii aad kala qabteenna isu xalaaleeya markaas. Taxaalla, isu xalaaleeya wixii aad kala qabteenna isu xalaaleeya wey. Xadiisku waa daciif baa dhalay. Qaala xadathana Ibraahim ibna Muusa Alraazi, kana daciif weeye. Qaala akhbarana Ciisa qaala xadathana Usaamatu can Cabdillaahi bni Raaficin Qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay Uma Salamata cala nabiy sala allahu alay slam bihada alxadiidi, xadiidka isaga. Qaala wuxuu uhi yakhtasimaani, way doodahayeenoo fii mawaariisa, dhaxal bay ku doodahayeen, iyo wa ashyaaa qad darasat, ashyaa maaragtay horreyso, ashyaa yani dhamaatay oo yani daraska waxaa weye shaygii gaboobay waay, qad darasat gabowday. Faqaala wuxu uhi markaa nabigu sala allahu alayh wasalam inamaa ana anigu ini aniga inamaa aqdi waan xukumahayaa baynakum dhexdiina bira'yi, aniga sida ra'yigayga aan ku xukumahayaaye aayad iyo xadiid idinkuma xukumahayo. Waa ko bira'yi baan idinku xukumaya. Fii ma lam yunzal calaya fiihi, wixii aniga aan la igu soo dejinin aayad iyo xadiid uusan igu soo degin ra'yigaa idinku xukumaya. Wixii xadiid iyo aayad ay igu soo degaan hadda xadiidka iyo aayadda iyo daliilkaasaan ku xukumaya. Ama haddii aynan jirin aayad iyo xadiid aan idinku xukumayaayo, waxaan idinku xukumayo waa ra'yigay wey. Inamaa aqdi waan xukumaya baynakum dhexdiina bira'yi ra'yigayga. Ma mar kasta maya. Fii ma lam yunzal calaya fiihi waxyun, wixii aniga aan xaggayga waxyi lagaga soo dejinin ayaan ra'yigay idinku xukumaya way. Qaala xadaثana Sulaymaan ibn Daauud Almahriyi, waa daciifkana. Qaala wuxuu ihi akhbaranaa ibnu Wahbin can Yunus ibna Yaziid can ibni Shihaabin ana Cumar bna Khadaab qaala wuxuu yihi wahuwa cala lmimbari, Cumar bn Khadaab oo mimbarka ku sugan ayaa wuxuu yihi yaa ayuha nnaas dadow, ina ara'ya ra'yiga inamaa kaana wuxuu ahaa min rasuuli llahi sala allahu alay waslm musiiban. Nabiga Ilaahay haddii uu arrin ra'yiga uu ku hadlo, ra'yigaa isagaa waa asiibi jirayo, siday tahay buu asiibi jiray. Lianna Allaha caza wajalla Ilaahay baa kaana ahaa yuriihi mid tusinhaya, Ilahay baa hagahayo tusinhaya sida xaq uu yahay. Wa inamaa huwa mina, annaga xagga annaga markii la fiiriyo addannu iyo watakaluf weeyaan, waa male iyo yani takaluf, yani maaragtay isma shaqayn iyo maaragtay wax dayday iyo bu annaga xagga naga iyo malays ayuu yahay, iyo takaluf isdhibid wey, la isdhibo ayuu xagga naga ka yahay. Wainamaa huwa mina, xagga naga wuxuu ka yahay addannu iyo watakaluf isdhibid laisdhibo oo maaragtay un wax la raaraadiyo oo la malmaleeyo unbay arrintan xagga naga ka tahay. Amaa rasuulka Ilahay haddii isaga uu ra'yi wax ku xukumo, de ra'yigaa musiib buu ku ahaayo, Ilahay baa toosinaya, maarata tusinaya xaqa iyo isaga. Qaala xadaثana Axmed ibna Cabdata Aldabiy qaala akhbaranaa Mucaad ibna Mucaadin qaala wuxuu ihi akhbaranii Abu Cuthmaan Ashaamiyi walaa ikhaalunii usumana malaynhayo ra'aytu inaan arkay shaamiya nin reer Shaamaho afdala minhu isaga ka qiimo badane. Yani wuxuu ujeedaa Xariis ibna Cuthmaan ninkaa la yihahda ayuu ujeedaa. Marka hadda meeshan yani waxaa laynoo keenay sanad bas ah, matnigi laynooma keenin. Marka sidan ba hadda kitaabka ugu yaalaaye, wax hadda muxuu ahaa inuu sanadkaa hore iyo meeshuu la socday matnigii inooma yaalla waay. Laga yaaba inay tahay macnaha xadiidka hadda aan ka soo baxnay un inuu dariiqana uu ku yimid, waa suurtagal. Baabun kayfa yajlisu alkhasmaani bayna yaday alqaadi, ninka qaadiga ah hortiisa seebay u fadhiisanhayaan dadka khudaadii ay u fadhiisanhayaan. Kayfa yajlisu lkhasmaani, say u fadhiisan bayna yaday alqaadi, oo macnaha haddii ay labadii qof ay ishaystaan hadday yimaadaan, masku sibaa loo qaabili mise kala sibaa loo qaabili? Oo midna waa la soo dhaweyno, waa loo qoslay oo wejigaa loo furfuri, midna muxuuha wejigaa loo kaduudi, mid hadalka waa loo dabcin, midna hadalka waa lagu adkayn, mid waa taagan yahay, midna waa fadhiyaa. Qaabka yani loola dhaqmahayo labadan qof ee is haysataa markay qaadiga u yimaadaan sidee waay? Antaas ka hadlaya xadiis, xadiiskana daciif waay. Qaala xadaثana Axmed ibn Maniic qaala xadaثana Cabdullahi bn Mubaarak qaala xadaثana Musiib ibna Thaabitin can Cabdillahi bn Zubayr qaala wuxuu ihi qadaa rasul lah waa xukumay sala allahu alayh wasalam ana alkhasmayn labada ishaysataay yuqcadaani in la fadhiisanayo ama yaqcudaani inay fadhiisanayaan bayna yaday lxakam, qofka xaakimka ah hortiisa inay fadhiisanayaan, sidaas ayuu xukumay. Saasuu yihi qadaa rasul lah sal allahu alayh wasalam ana alkhasmayn yaqcudaani inay fadhiisanayaan bayna yaday xakam, qofka xaakimka hortiisa ay fadhiisanayaan. Sidaas waay hadalka waa maarata hadalka loola hadalka waa iskaga mid baa laga dhigi qaabilaada iyo maarata nin walba yani nina yani la fogeyn mahayo, nin lasoo dhaweyn mahayo. Adi labada qof isku mid bay ku yihiin, maarata hortaada maad fadhiisanaysaa isku sina waad ula hadlaysaa wey. Baabu lqaadi yaqdi wahuwa qadbaan, ma la ogol yahay qofka qaadigaa isaga oo maaragtay xanaaqsan oo cadhaysan inuu wax xukumo? Ma banaan tahay mise ma banaan? Arrintaas way. Qaala xadaثana Maxamed ibn Kathiir qaala akhbarana Sufyaan can Cabdilmalik bni Cumayrin qaala wuxuu yihi qaala xadaثana Cabdiraxmaan ibna Abi Bakrata can abiihi anahu kataba wuxuu u qoray ilaa abiihi aabihi ilaa ibnihi wiilkiisii wuxuu u qoray.
Ayuu warqad u qoray. Qaala wuxuu uhi qaala rasul lahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: laa yaqdi alxukma, laa yaqdi xakamu ama laa yaqdi alxaakimu, qofka xaakimka ihi ma xukumo oo xugum ma rido, bayna snayni, laba dhexdood uu kala xukumayo, wahuwa alqadwaan, isaga oo cadhaysan. Laa yaqdi, yuusan xukumin, alxaakimu, qofka xaakim, bayna snayni walxaal huwa qadbaan, uu yahay mid cadhaysan, isaga oo cadhaysan yuusan laba kala xukumin. Oo waxaa dhici karta de inuu jawr falo oo qarka ka dhaco oo cadaaladii uu ka leexdo oo midkood uu maaragtay uu waxuusan ahayn uusan ku xukumo oo xukumkaa inuu ku jawr falo ayaa suurtagal ah. Marka mar hadduu cadhoodo, xukm qaadigu waa inuusan ridaynin, uu halkaa ku joojinayo. Sidaasoo kale iyana waxaa la mid ah wixii cadhadaas la mid ah, faraxii daraa, gaajadii darayd ee ninka kale xanuujinaysay oo wax dadejin bay keenaysaa, maogtahay? Qofka hadduu gaajsan yahay, durba wax cuntida wax hore u samee. Haddii ay maaragtay sidaas oo kale kaadi iyo wax saas oo kale hadday hayaan oo xanuujin hayaan, horey waxaan isu dhaafi, hubsina la'aan baa dhacaysa. Marka wixii yani cadhadaas waxa ay keenayso, ila qofka haddii uu cadhaysan yahay, fikirkiisii iyo garashadiisii iyo maaragtay miisaankiisii ma joogo, wuu kala dhimanaanaya. Marka wax kasta oo miisaankii kala dhimhayo iyo qofka kale maaragtay isla joogiisii iyo cadaaladii maaragtay sidii uu wax u xukumi lahaa, cadaaladii uu ku keeni lahaa, wax ka duwan oo tashwiisha haddii ay ku furmaan, maaragtay waxba ma xukumahayo. Waxa la dhahay xukumka jooji sheekh, halkaa ku istaaji. Laa yaqdi, yuusan xukumin, alqaadi ama alxakamu ama alxaakimu bayna ithnayn, laba, walxaal huwa qadbaan, uu yahay mid cadhaysan. Marka waa inuusan isagoo cadhaysan iyo isagoo gaajaysan iyo isagoo xanuunsan iyo maarata arrimahaas oo dhan waa inuusan samaynin maarata marka wax kala xukumahayo. Jawr baa laga cararhayaa iyo xadgudub iyo inuu maarata uu xaqi ka leexdo. Baaban fi lxukmi bayna ahli dimmati, dad ahlu dime ah hadday meesha dawlad islaamka ay joogto, dad ahlu dime oo gaalo ana ay la nool yihiin, haddii ay maaragtay usoo xukumtamaan oo xukm ola yimaadaan oo iyagoo is haysta ay yimaadaan, ninka qaadiga muslimka uu qaabka uu xukumahaya ayuu arrintan ka hadlaysaa. Waa see buu yeeli? Qaala xadathana Axmed bn Maxamed Almarwaziy qaala xadathanii Caliy bni Xusayni can abiihi can Yaziid annaxwi can Cikrimata can ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi Ibn Cabaas: fain jaa-uuka faxkum baynahum aw acrid canhum. Aayaddaas fanusikad, waa la nasakhay. Qaala wuxuu yihi: faxkum baynahum bima anzala allahu. Markii hore nabiga sala allahu alay wasalam aayadda hore waxay tusaysaa in khiyaar la siiyey. Fain jaa-uka, hadday ku yimaadaan dadka ahludimada ah, faxkum baynahum, dhexdooda kala xukun, aw acrid canhum, ama iskaga jeedso. Marka hore saasay ahayd. Waxaa khiyaar loo siiyey inuu marka haddii doonana uu xukumo, hadduu doonana iska dhaafo. Fanusikhat, xukumkaa isagaa waa la nasakhayo, waxaa soo degay faxkum baynahum, kala xukum dadkaas markay ku yimaadaan. Maxaa lagu xukumi? Bima anzala allahu, ilaahay wuxuu soo dejiyey oo kitaabka qur-aanka ah ku xukun, ha ka tegin dadkaase. Khiyaarka waa la joojiyey. Marka waxaa qasaba markaas markay inoo yimaadaan dadkaas gaalada ahludimada, markay yimaadaane xukumka islaamka iyo qaadiga islaamka markay u yimaadaan, inuu xukumka islaamka ayuu ku fulinaya meesha iyada oo ku xukumaya sida xukumka islaamka uu fulahayey bu ayagana ugu fulinaya. Waxaa taa daliil u ah markii ay u yimaadeen niman naag yahuud iyo nin yahuud ah oo kala zinaystay, markay nabiga u yimaadeen ee ay maaragtay ay dhaheen arrintaasaa samaynaa, iyo wuxuu hi maxaad samayn jirteen xukumka Tawraad, maxaad ka samayn jirteen? Markaasay waxay dhaheen wejigaan ka marin jirro, kana waan ceebeyn jirro, gidhiish bay meelahan bay yay soo marmareen. Cabdullahi ibn Salaam baa wuxuu yihi ha keenaan kitaabkii Tawraad. Kitaabkii Tawreed markay keeneen ayay akriyeen. Kii akrinaya Cabdullahi ibn Suuriya intuu gacanta saa u saaray yuu xaggaa horena ka akriyay, xagga dambana ka akriyay. Aayaddii waa ka booday rajmigii. Nabigu yani Cabdullahi wuu sheego, wuxuu ihi meesha gacanta ka qaad ku dhe rasuulka Allah uu gacanta ku hayo. Markaasay aayaddii akriyeen. Maxamedow, waa run, way ku taallaa bay dheheen, ay akhriyeen. Marka ayaga raggii maxaa lagu sameeyey? Hade waa la rajmiyey. Laba qof oo waxay ahaayeen, maxay ahaayeen? Dad horey u guursaday ayay ahaayeen, muxsiniin bay ahaayeen. Marka waa la rajmiyey. Marka xukumku waa inuu sidaa ugu fulahayo oo yani xukumku markay ay gaaladu isuga keen yimaadaan ee xukumka islaamka ay la yimaadaan, qaadiga islaamku wuxuu ku xukumhayaa sida dadka muslimiinta ugu xukumhaya maanta. Saas waa marka nabiga marka dambe amarkaan la siiyo faxkum baynahum bima anzala allahu, ilaahay wixii uu ku soo dejiyey iyo wuxuu soo dejiyey ku xukum baa limaanta.
Qaala xadaثana Cabdullahi bn Moxamed Annufayli qaala xadaثana Moxamed ibna Salamata can Moxamed ibna Isxaaqin can Cabdullahi bna Moxamed Annufayli.